الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 35 ee suuratu Huud. Weli waxay noo socotaa qisadii Ilaahay noo kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo siraacii dheeraa oo qowmkiisii dhex maray. Allah wuxuu yidhi: am yaquuluuna, warkan yaa wata ilaa macnaha labadan aayaddan, am yaquuluuna iftaraahu qul iftaraytu facalaya ijraami. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen warku Nebiyullaahi Maxamed buu u noqday sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga waxaa lagu leeyahay waxaad tidhaahdaa am yaquuluuna, ma waxay leeyihin, ay bal iska badaaya, an yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Qur-aanka Maxamed baa abuurtay, masaasay leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu, anigu haddaan Qur-aanka been abuurtay, fa calaya, korkayga unbuu ahaaday, ijraamii, arrintaa dembigaan ku galay, ilan waa dembi weyne, dembigaa ciqaabkiisu anuu isaaran yahay, waana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxa idinku aada xambaaraysaan dembiga ana anigu beri baan ka ahay. Culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin qowlka raajixay waxaa weeye am yaquuluuna, warkaas Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam weli in sheekadii warkiisii lagu jiro iyo hadalkiisii, warkaana isagu uu leeyahay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, ay bal ay yaquuluuna iftaraahu, Nuux ayaa abuurtay wacdiga iyo waanada iyo xaqa uu la yimi. Qul waxaa tirahda rasuulkii Nabiyullaahi Nuuxow, in iftaraytu, anigu haddaan been abuurtay waxyiga, fa calaya, korkayga uunbuu ahaanaya, ijraamii, dembii, macnaha aniga dembigaygu korkaygiibuu ahaanaya, macnaha ciqaabka ka yimaado anigaa qaba, waxba idinka idinkama qoseeya haddaan Ilaahay ku been abuurtay. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuun, ay min ijraamikum, dembigiinana anigu beri baan ka ahay, waxba isuma keen jiraane arrinta Ilaahay u daayay. Allah wuxuu yidhi: wauxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday, annahu shaaniye lan yu'mina, rumayn mayo, min qowmika, qowmkaaga xaaluu ka mid yahay, ilaa man qad aaman, ciddii horay kuu rumaysay mooye, wax kaloo ku rumaynaya maleh baa layidhi. Allahu mustacaan. Saasaa nebigu loogu caddeeyey doodaa dheer. Falabita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu dhex taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku celcelinayay: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruh. Dad yar baa raacay, sida inoo imaan doonta. Dadkaas xaqii waa diideen. Markaas cadaabkoodii uu soo dhowaaday ayaa warkaa nebiga Ilaahay u sheego. Waxaa la yidhi: inta hadda ku rumaysay mooye, wax ka dambeeya inay ku rumeeyaan ha ka sugo. Oo wixiya waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, annahu shaniya lan yu'mina, inaanay ku rumaynayn. Marka uuxiya naa'ibu faacilkeedii, jumlada annahu lan yu'mina halkaas ayuu dhacay, min qowmika, qoomkaaga xaggiisa, ilaa man ciddii mooye aamana, rumaysay hadda ka hor. Falaa tabta'is, waxba ha u murgin, waxba ha ka tiiraanyoon, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeya ficilkooda kufriga ah iyo cisyaanka ah, waxba ha ka murugoon baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tabta'is bimacnaa laa taxzan oo kale weeyadu layidhi. Wasnac, maxaa xala marka? Halkii waa ka halaagii baa dhow. Marka mar haddii la yidhi iimaankii waa ka xirmay, wasnac, samay, alfulka, doonidii farsamay, biacyuninaa, indhahayaga ku samay, ay bimar-an minaa, annagoo u jeedna oo ku ilaalinayna oo ku tusayna, halkan qodob ku dhifo, xagga ka leexi, qorigan sidaa u dhig, sidaa u samay. Ilan waagaas ka hor dooni la sameeyo lama aqoon, meesha la joogaana waaba baadiye, badiba aanay ka dhoweyn oo aan biyo lahayn. Halkaasa marka doonidii ku samaynay. Wasnac, samay baa la yidhi, alfulka, doonidii, biacyuninaa, indhahayaga ku samay, macnaha annagoo kuu jeedna samay. Allah subxaanahu wa tacaala cayneyn ayuu leeyahay, sida nusuus kale ay caddaysay. Ilaahay jalaalkiisa weynidiisa u habboon, kayfiyadooda inagu ma naqaan, laakiin waa sugayna. Laakiin meeshaan looma jeedo doonida.
Ilaahay ishiisaa lagu samaynayay. Taa sax maaha. Macnaha waxa weeye biacyuninaa, ilaalintayada iyo kawarhayntayada iyo toosintayada iyo baridda aan ku barayno ayaad ku samaynaysaa doonida. Acyun jamaca laga dhigayna idaafada loo idaafay weeye, naa oo hadda ku tusinaysa tacdiim iyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa waxyinaa, waxyigayaga ee ku samay, wasnacilfulka biacyunina iyo waxyina, annaga waxyoodkooda, macnaha waxyoodkayga, waxyoodka aan ku waxyoonayno ku samay. Ilan tallaabo kastoo qaadayo Ilahay xaggiisa looga waxyoonayo oo doonida uu ku samaynayo. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin, ayaa Ilaahay ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi ladiina, ay fii shani aladiina, kuwii arrimahoodii, dalamuu, dulmi falay haygala hadlin. Kuwa gaaloobay inaan la cadaabin oo aan la halaajinna arrintaa hayla soo qaadin baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga Ilaahay waa u sii digay, innahum, iyagu kuwa daalimiinta ahi, muqraquun, kuwa la qarqinayo oo biyo lagu hafajinayo weeye. Duufaanka adduunyada ka dhacday ayaa lagu hafajinaya kulligood. Allah marka wuxuunu kaga warramayaa doonidii iyo samaynteedii iyo intaa wixii ka dambeeyey. Wayasnacu, uu samaynayay, alfulka, doonidii buu samaynayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ficil mudaaric baa laga cabiray, laakiin waagaasa laga warramaya. Wayasnacu, waagaa wuu samaynayay doonida Nabiyullaahi Nuux, alfulka, doonidii. Wa kullamaa, markasta oo mara ay soo maraan, calayhi, nebiga korkiisa markastoo ay soo maraan, mala-un, koox oo min qowmi, tolkiisa ka mid ah, sakhiruu, way ku jeesjeesayeen, minhu, nebigay ku jeesjeesayeen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay odhanayeen: ma haddaad najaar isu beddeshay nebiga oo adiga ahaaye? Ma haddaad waxaad noqotay dadka looxa ka shaqeeyaho najaarka ah? Mar waxaa la yidhi waxay lahaayeen dooni meel biyelay ku socotaaye, baadiyaadba ku samaynaysaaye, waxaani maxay tahay? Marka way ku jeesjeesayeen. Qaala, wuxuu odhanayay markaas nebigu: in taskharuu, haddaad ku jeesjeestaan maanta, minaa, annaga xaqayga haddaan ugu jeesjeestaan, fa innaa, annaguna, naskharu, waan ku jeesjeesi doonaa, minkum, idinka xaggiinna, kamaa taskharuuna mina, sida maanta aad nagu jeesjeesaysaan dhowaan annaga ayaan ku jeesjeesi doona. Marka annagana Ilaahay uuna badbaadiyo, idinkana Ilaahay idin hagaajiyo oo duufaanta idinku kiciyo, maalintaas ayaanu idinka cilbeelaynayo, aanu idinka argoosanayn. Qaala, wuxuu odhanayay nebigu: in taskharuu mina, xaggayaga haddaad ku jeesjeestaan maanta, fa innaa, annaguna, naskharu, waanu jeesjeesanaa, minkum, idinka xaggiina, kamaa taskharuuna, sidaad nagu jeesjeesaysaan. Berri marka cadaabkiina uu soo dego ayaan idinku jeesjeesaynaa. Fasawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man, cidda ayaad ogaan doontaan, ya'tiihi, uu imaanayo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dullaynaya, bi'inaya, oo wayaxilu, uu ku degayo, calayhi, korkiisa, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo daa'im ah. Dhowaan baad ogaan doontaan, ogaan doontaane waxba ha sugi waayo, wax yar suga. Fasawfa, jeer dambe ayaa, taclamu, waxaad ogaan doontaan, man, cidda, ya'tiihi, uu imaanayo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dullaynaya. Waa adduunyada iyo culimada qaarkood yidhaahda, oo waa duufaantii, oo wayaxilu, uu ku degi doono aakhiro, calayhi, korkiisa, cadaabun, cadaab uu ku degi doono, cadaabkaasoo muqiimun ay daa'imu, daa'im ah. Waa cadaabka aakhiro. Macnaha cadaab adduuniya kii aakhiraba labada waa idiin soo socdaan, cidda ay ku dhacaanna dhowaan baad ogaan doontaan, waana idinka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaaa, ilaa uu ka yimid, amrunaa, arrinka yagii uu ka yimid. Macnaha doonidii samaynteediibuu waday, wuu dhammeeyey, haayadii maxay noqotay marka? Waa tan xataa idaa jaaa, xataa inay ibtidaa'iye tahayna waa dhici karta oo hadal cusub la bilaabayo. Xataa idaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagi, waqtigii la cadaabi lahaa markii la gaaray oo saacadda ay ku dhacday, oo wafaara, ay burqadeen, macnaha uu burqaday, atannuuru, tinaarkii. Tanuur asal ahaan foornada roodhiga iyo kimista lagu sameeyo ayaa tanuur la yidhaah. Macnaha calaamad bay u ahayd nebiga loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halaagu wuxuu bilaabanaya meeshaa dabka lagu shido markay biyo ka soo boodaan, biyahaas ayaa calaamad u ah halaagii inuu bilowday. Macnuhu sidaa wey. Xataa idaa jaa, ilaa uu ka yimaado, amrunaa, cadaabkayagii, macnaha uu ka bilowdo weeye, oo wafaara, uu burqado, biyo ay ka soo boodaan, atannuuru, tinaarkii ama foornadii. Qulnaa, waxaanu u nidhi markaas: ixmil, saar, fiiha, doonida saar, min kullin, Wax kasta ka saar, zawjayni ka bedel, markaas laba sinfi ka saar, laba lamaane, ithnayni oo laba ah, min kullin ay min kulli xayawaan, wax kastaoo noola ah oo adduunkan ku nool waxaad ka saadhaa doonida zawjayni lamaane, waa labiyo dhadig, ithnayni oo laba ah, mid walba labiyo dhadig ka saar. Ilaahay baa usoo ururiyey baa oo usoo kulmiyey xayawaankii oo dhan. Maxaa yeele haddaan Ilaahay soo kulmin lahayn, dee adduunka intee buu ka raadin lahaa? Markaasuu hadda mid waxaan marna labuu ku tuurayaa, marna dhadigiibuu doonida ku tuuraya. Wa ahlaka, ehelkaagana doonida saar baa layidhi, ilaa man ciddii mooye sabaqa uu hormaray caleyhi korkiisa alqowl, ballanqaadkii cadaab in la cadaabayo loogu ballanqaaday kuwaa mooye. Kuwaa iyaga waxaa weeye doonida saari mayso, oo xaaskiisiibaa ka mid ahayd baa layidhi. Wa ahlaka, ehelkaagana saar. Ehelka markaa waxaa loo jeedaa waa macnaha waa caruurtiisii, waliba intii muminiinta ah, saddexdii bini aadamku ka farcamay markaas kadib, Saam iyo Xaam iyo Yaafid, saddexdaasay ahaayeen baa layidhi. Ilaa man ciddii mooye sabaqa uu hormaray caleyhi korkiisa alqowlu, qowla cadaaba lagu qowlay, in la cadaabayo ciddii Ilaahay agtiisa ay ka hormadhay oo Ilahay agtiisa ay uga qodhayd mooye, inta kale ehelkaaga doonida saar. Waman ciddiina doonida saar aamana rumeeyey, dadka kaloo muminiinta ana doonida saar. Allah wuxuu yidhi: wamaa aamana ma rumayn macahu nebiga maciisa ilaa qaliil, in yar mooye. Kunkaas sano waqtiga ku dhow oo nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, dadka rumeeyey ugu badnaan 80 bay ahaayeen baa layidhi. Culimmada qaarkood tobaneeyay ahaan bay ahaayeen baa layidhi, oo bay kasii yarayeen. Wa qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: irkabuu. Markii xayawaanaadkii oo dhan doonidii macnaha la saaray, haddana dadkiibaa fuulaya. Irkabuu fuula, fiiha doonida, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaa majreehaa doonida socodkeeda uu ahaaday, wa mursaahaa bareegeeda iyo soo joogsigeeduna Ilaahay magaciisa ayuu ahaaday. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Labada miimba waa la godaa quraada qaarkood, mujraaha wa mursaaha. Hadda qiradeenu haynaa majraaha miimka waa la kordhigay, mursaahaana miimka waa la goday. Mar walba waa laba masdar, maxaan ku idhaahdaaye, oo marna waxaa la yidhi waa darf zamaan ah, mujraaha majraaha waqtiga ay dhaqaaqayso, wa mursaaha iyo marka ay soo xiranayso. Masdar ahaanna waa laga dhigay majraaha socodkeeda, wa mursaaha iyo istaagiddeedaba. Macnaha waxaa weeye bisinka Ilaahay ayaa leewar iyo bareeg u ahaa doonida. Marka la rabo inay dhaqaaqdana bismillaahi baa la oranaya, marka la rabo inay istaagtana bismillaahi baa la oranaya. Wax kaloo lagu waday ma jirin, macnaha ugu xooga badan kaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi: irkabuu fuula dadow, fiihaa doonida, bismi illaahi Ilaahay magaciisa ayaa majreeha doonida socodkoodu ahaadoo lagu kaxaynaya, wa mursaaha soo joogsigeeda xirashadeeduna arsati safiina hooyada la yidhaahdo. Doonida markay wax badan soo socotay oo xeebta ay timaado oo ay xeebta ku caashaqato, macnaa burusinka ay dhigato, ayaa la yidhahdaa arsati safiina, doonidii waa soo xiratay. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen wa qaala arkabu bismi illaahi majreeha wa mursaaha, Ilaahay baa qowlka leh, laakiin sida xooga badan Nabiyullaahi Nuux ayaa warka leh calayhi salaatu wasalaam. Waxaana daliil u ah aayadda aakhirkeeda ina Rabbii lagafuurun raxiim inuu yidhi. Allah wuxuu yidhi: wahiya doonidii tajrii way dureeraysa, way la soconaysa, bihim dadkii saaraa. Macnaa halkaa warbaa kugu qadarana waxa weeye rakibuu fiihaa, dadkii dhammaantood doonidii baa la wada fuulay, waa lagu dhammaaday. Walxaali doonidii hiya iyadu tajrii way la soconaysa, biyaha oogaday kula soconaysa, bihim dadkii, fii mawjin mawjado dhexdeed, mawjadahaasoo kala jibaali buuraha oo kale ah. Berrigii cidlada ahaa mawjado sida buuraha oo kale ah xagga dhaadheerka ayaa ku samaysmay oo duufaantii ah. Fii mawjin waa jamcu mawja, mawjado wey oo kala jibaali buuraha oo kale ah. Wanaadaa wuxuu u yeeray Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux, Ibnahu, wiilkiisiibuu u yeeray. Waa intii halaagii aan dhammaystirmin oo weyn la is arki karay, laakiin biyihii dhulka ay ka bateen. Wiilkiisu gaal buu ahaa, sida macnaha ugu raajixsan. Inuu doonida soo fuulana waa diiday. Waalid buu ahaayo, waxa weye haddii beer wax dhalay ma quusto. Isagoo loo sii sheegoo la yidhi walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu inahum muqraquun, kuwaas ayuuna ka mid ahaa. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisuu xusuusan yahay. Wanaadaa, wuu u yeeray. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markaan weli looma sheegin in wiilkiisu uu gaal dhaba yahay oo halaaga uu ku jiro. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Wanaadaa, wuu u yeeray Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, ibnahu, wiilkiisiibuu u dhawaaqay. Wa kaana, wuxuuna ku sugnaa wiilku markaas fii maczilin, ay can safiina, doonida meel ka fog ayuuna ku sugnaa. Welina waa noolyaho, ma dhimano, biyihii ma qaado. Wuxuuna ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab, soo fuul, macanaa, annaga macayaga doonida nala fuul. Warhoy wiilkaygiiyow, warkaalay doonida nala soo fuul buu yidhi. Irkab macana, baada miimkaas waa lagu idqaama, saasaa xarakadii looga qaada. Irkab macana, nala soo fuul buu yidhi doonida. Walaa takun, hana ahaanin, min alkaafiriin, kuwa gaalada ahoo in la hafajiyo oo biyaha lagu maasheeya mutaystay macooda ha noqonine, waxaad yeeshaa doonida soo fuul. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii, waxaan u dumayaa buu yidhi, ilaa jabalin, qar xaggiisaan fuulayaa buu. Qarkaasaana yacsimuna, iga ilaalinaya, min almaa'i, biyaha iga ilaalinaya. Caqligiisuu la tashaday, naskii iyo diintiina waa diiday. Wuxuu yidhi: buur baan ku cararayaayo, buurtaas fiinteeda saraan fuulaya, biyuhu ay soo gaari mayaan. War buusan ahayn. Qaala, wuxuu yidhi ee nebigii calayhi salaatu wasalaam: laa caasima, war wax ilaaliya, alyowma, maanta uma sugnaanin, min amri illaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa cid macnaha cid ka ilaalin kadhaa ma jidho maanta, ilaa man, qof mooye, raxima, ay raximahullah, Ilaahay u naxariistay mooye. Maanta ciqaabka Ilaahay dadka uu ciqaabayo cid ka ilaalin kadhaa ma jidho, buuriyo cid kale midna, ilaa qof Ilaahay u naxariistayoo sidaa ku badbaaday mooye. Laa caasima alyowma, markii ismi faacil laga dhigo caasim, ilaa man raxima, istadnuhu markaas munqadici buu noqonaya. Laa caasima, cid ilaalisaa ma jidho, alyowm, maanta, min amri illaah, Ilaahay cadaabkiisa, ilaa laakine man raxima, qofkii Ilaahay uu naxariiso, man raximahullah, kaa isuu badbaadaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen caasim bimacnaa macsuum weeye. Qur-aankii luqada carabigana waa ku badan tahay lafdiga isagoo ismu faacila bimacnaa ismu mafcuul inuu yahay. Laa caasim laa macsuuma, marka istihnuhu mutasil buu noqonaya. Cid ilaalin kadhaa, cid macnaha la ilaalinayaa ma jidho, alyowma, maanta, min amri illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa laga ilaalinaya, ilaa man raxim, qofkii Ilaahay uu naxariistay mooye. Kaa hadde isaga ciqaabka Ilaahay maanta waa laga ilaalinaya. Allah wuxuu yidhi: waxaala, waxaa kala dhex galay, baynahumaa, dhexdoodii, almowju. Hadalka hadduu intaa marayaba mawjad baa kala dhex qaadayba. Fa kaana, wuxuu ahaaday wiilkii, min almuqraqiin, kuwa biyaha ku haftay oo ku maanshooday ayuu ka mid ahaa. Waxay noo soo damaysay markii duufaanta ay bilaabatay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa inuu u dhawaaqay, isagoo ku odhanaya: war wiilkaygiiyow, war doonidana soo fuul, kuwa gaalada ah oo biyaha lagu hafajinayana ha ka mid noqoni. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii, waxaan u dunmaya oo aan u cararaya, ilaa jabalin, buur xaggeed, buurtaasoo yacsimunii, iga ilaalinaysa, min almaa, biyaha iga ilaalinaysa, qar biyaha iga difaacaysa. Markaan fuulo biyaha aanan soo gaari karin ayaan fuulayaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa caasima, cid ilaalisa, alyowma, maanta uma sugnaanin, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa, macnaha cadaabka iyo duufaanta cid ka ilaalin kadhaa ma jirto, ilaa laakine man raximahu llah, qofkii Ilaahay u naxariisto, isagaa Ilaahay yacsimu, isagaa ilaalinaya. Oo caasim markii la akhriyo, macnaha waxaan leeyahay xagga macnaha isu faacilka marka laga dhigo, istahnuhu munqadic buu noqonayaa markaas, laakiin caasim macnaa macsuum haddii laga dhigo mutasil buu noqonaya. Qaala, wuxuu yidhi: laa caasima, cid ay laa macsuuma, cid laga ilaaliyaa ma jirto, alyowma, maanta, min amri illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, Cidda laga ilaalin karaa ma jidho ilaa man mooye, man raxima, ilaa man raximahu llah, qofkii Ilaahay uu naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka hore ilaadu bimacnaa laakiin weeye. Markii caasima faacilka lagu wado, ilaa laakine man raximahu llaahu fa huwa yacsimuh, qofkii Ilaahay uu naxariisto Ilaahay isagaa ilaalinaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aayaddan wuxuu u daliishaday qofku caqligiisa hadduu diinta ka hormariyo iyo nusuusta Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel daran inuu ka dhacayo adduun iyo aakhiraba. Wiilkaani caqligiisii buu la tashaday oo wuxuu is yidhi biyaha dhulka maraya waa biyo iska fudud, buurahana ma gaari karaan, maxaa yeele duufaan buuraha madaxooda gaadha lama arag, buurtaasaan iska fuulaya. Caqligiisuu ku fekeray, nebiguna xaq iyo diin buu kula hadlay iyo waxyi. Waxyigii marka wuu diiday, caqligiisuu la tashaday, waana halaagsamay. Markaas cid walba oo tidhaahda caqligan ka hormarinaya nusuusta, arrintaas way badan tahay maanta. Weliba Soomaali ahaan waayna ku yaraayeen, laakiin dad badanoo hadda caqlaaniyiin ah ayaa soo baxay oo leh Qur-aanka iyo xadiiskaba caqliga ayaan ku cabirayna. Kuwa maandoon la yidhahdo inkaaray ku dhacday waa dhexdaasa oo aada warbaahinta u qabsaday, waad ka waraysay, oo Qur-aankii nusuustii oo dhan baa yidhi caqligaan ka hormarinayna, oo Soomaali ah oo dad waag hore culimo ah ayaa ka mid ah. Qofku marka haduu yidhahdo caqligaygan diinta ka hormarinaya, saasuu meel daran uga dhacaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaala waxaa kala teeday baynahumaa labadoodii, Nuux iyo wiilkiisii, almawju, mawjadihii baa kala teedoo kala qariyay isla markiiba. Fa kaana wuxuu ahaaday wiilkii min almuqraqiin, kuwa la qarqiyey, duufaantii lagu qarqiyey ayuu ka mid noqday. Waqiila waxaa la yidhi, hawshii waa dhammaatay marka arrintii waa la kala xukumay, ciddii Ilaahay uu go-aamiyey in la halaajiyo, biyaha lagu hafajiyo, waa lagu hafajiyey. Waqiila markaa waxaa loo yidhi, Allah wuxuu macnaa dhulkiibaa Ilaahay la hadlaya, yaa ardu, dhulkiiy dhulow, iblacii liq, maa'aki, biyahaaga liq. Dhulka hadda inaga lafdi ahaan waa dakar, laakiin carabiga waxaynu arkaynaa iblacii waxaan ku waa ta'niif marka, laakiin arla haddaynu ku wadno, yaa ardu, arloy, iblacii liq, maa'aki, biyahaaga. Wayaa samaau, samoy, aqlicii, adiguna qaad biyihii kaasoo da-ayo faraha badnaa, adiguna jooji. Allah waa tuula faltaqa almaau calaa amri qad qudir, biyihii cirka iyo biyihii dhulka ayaa is soo gaaray oo meel isugu yimi. Marka dhulkana biyuhu way ka soo baxayeen, cirkana waa ka imaanaya. Labadiiba amar baa la siiyey oo dhulkiina Ilaahay wuxuu ku yidhi biyihii adiga kaa yimid liq, samadiina Ilaahay wuxuu amar ku siiyey macnaha wixii biyo dhulka joogay liq baa dhulkii lagu yidhi. Samadiina Ilaahay amar wuxuu ku siiyey biyihii kasoo shumayey iyaduna inay joojiso. Haddii amarka Ilaahay baa wata. Wayaa samaau, samoy, aqlicii, adiguna fuq, macnaha qaad oo biyaha jooji, roobka jooji. Allah wuxuu yidhi waqiida, waxaa la nusqaamiyey, almaau, dabeedna biyihii waa la nusqaamiyey oo waa yaraadeen, dhulkii macnaha waa qalalay. Waqiida inkastoo lafdigu u binaysan yahay ee naa'ibu faacil, haddana culimmadu in badan waxay yidhaahdaan waqaada almaau, biyihii waa yaraadeen. Waqudiya, waa la kala xukumay, alamru, arrintiina waa la kala xukumay, waa la dhammaystiray. Nabiyullaahi Nuuxi intii ee raacdayna Ilaahay waa badbaadiyey, doonidii baa lagu badbaadiyey, intii gaalada ahaydna Ilaahay waa halaajiyey. Arrinta sidaasa Ilahay ku dhammaystiray. Wastawat, doonidii waxay ku istaagtay oo ku ekaatay cala aljuudiyi, Juudi qarka la yidhaahdo. Culimmadu waxay u badan yihiin waa qar caamahoo Ciraaq waqooyigeeda ayuu ku yaalaa, gobolka waliba Muusil la yidhaahdo meel ka mida wey. Oo muslimiinta qaar baa waxay leeyihiin dadka muslimiinta xataa awaa'ilkoodii doonidiiba dhagaxooday xataa waxbaa laga arki jirayo, meeshay saaran tahay waa la arki jiray. Allahu aclam. Juudiga culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen war qar kastoo dheer ayaa Juudi la yidhaahda. Waqiila waxaa la yidhi bucdan, fogaansho, lilqowmi, qoladii ha u sugnaado ee fogaanshahaas Ilahay naxariista laga fogaadaa, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, waa kuwii gaalada ah. Ay baciduu bucdan, way fogaadeen, bucdan fogaansho, fogaanshahaas u sugnaaday Lilqowmi qoladii aldaalimiin ee daalimiinta ahoo naxariista Ilahay bay ka fogaadeen wey. Allah wuxuu yidhi wanaadaa, wuxuu u yeeray, wuxuu baryey wey. Naadaa bimacnaa dacaa wey meesha. Wanaadaa, wuxuu baryey, Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux, rabbahu, rabbigiisuu baryey. Wiilkii weli kama samrin. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina bnii, wiilkaygu, min ahlii, ehelkaygiibuu ka mid ah. Allahna waatuu yidhi ehelkaaga waa la badbaadinaya. Weli marka waxaad moodaa nebiga looma sheegin oo uma caddaan wiilka inuu gaal ah oo ehelkiisa aanu ka mid ahay. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigay, isagoo rabbi baryaya, ina bnii, wiilkaygu, min ahli, ehelkaygiibuu ka mid ahaa, wa ina wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, kii xaqa weeye. Ballantaa qaadidna Ilaahaya waa xaq. Oo ballantaasi maxay ahayd? Ehelkayga Ilaahayna ii badbaadinaysid. Wa anta adiguna axkamu lxaakimiin, inta wax xukunta Allah ugu xukun toosan oo ugu caadilsan baa tahay, ee wiilkaygii Ilaahay ii badbaadi. Qaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa Nuuxu, Nuux, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, wiilku, laysa min ahlik, ehelkaa ka mid ma aha. Arrinta waa la go-aamiyey. Ehelkaagii la yidhi waa lagu badbaadinayaa kuma jirin. Maxaa yeelay innahu, wiilku, camalun, camal buu ahaa, hayru saalixin, mid suuban kayrkiis ah. Camalun sidaa haddii la akhriyo bimacnaa duu camalin wey. Camal mid u saaxiiba buu ahaa, camalkaasoo hayru saalixin, mid suuban aan ahayn. Macnaha camalkiisu camal gaal buu ahaa oo Ilaahay uu ku caasinayay. Camal saalixa Ilaahay ku caabudi mayn. Sidaa daraaddeed innahu laysa min ahlik, ehelkaa ka mid ma ahayne ka samir. Quraada qaar baa waxay akhriyeen innahu, wiilku, camila, wuxuu ku camalfali jiray, camila, wuxuu ku camalfali jiray, hayra saalixin, oo hayra markaa way kordhigeen, ee saalix camal aan ahayn oo kayrkiis ah ayuu ku samayn jirayo. Macnaha waa kufrigii iyo macaasidii. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen innahu, warkaas aada leedahay Ilaahayo wiilkayga ii badbaadi, camalun waa camal, camal hayru saalixin, mid suuban aan ahayn. Laakiin labada tafsiiroo hore ayaa xoog badan. Sidaa daraaddeed falaa tas'alnii, ha i weydiinin, maa shay waxba ha iga weydiinin, laysa laka, adiga aanu kugu sugnaan, bihi, shaygaas, cilmun, wax ogaal ah. Waxaadan war u ahayn iyo wiilkaa xaqiiqadiisa Ilaahay baa kaa oge. Ilaahay wuxuu yidhi waxba ha iga weydiin Nabiyullaahi Nuuxo. Innii anigu aciiduka, waxaan kaa wacdinayaa, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta wax magaratada ah inaad ka mid noqotid ayaan kaa wacdinayaa. Oo jahligu muxuu yahay meeshaan? Wiilkiisu inuu dadkii cadaabka mutaystay inuu ahaayo, uu gaal ahaa, macnaha ayaad jaahil ka ahayd weeyahe. Arrintu sidaa wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, inaan kaa baryo, baryadii weeye weli, maa shay laysa aanu igu sugnayn, lii aniga bihi shaygaas, cilmun, ogaan. Ilaahayo waxaan axtaas waxba ka ogeyn oo ah wiilkaas badbaaday inuu mudan yahay, inaan kaa baryo in la badbaadiyo. Ilaahay waa kaa magangalay. Nebigii arrintiibuu Ilaahay uga toobadkeen isla markii, toobad dhaba buu leeyihi, waa kaa oo waa ka qoomeeyey warkii. Wailaa takfir lii, ay wain laa takfir lii, haddaadan ii dhaafin Ilaahay oo warxamnii, aadan ii naxariisan, oo eeddaa aan galay Ilaahay haddaadan ii dhaafin oo aadan ii naxariisan, akun, waxaan ahaanayaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Markiiba nebigii saas uu toobad keenay calayhi salaatu wasalaam. Qiila, waxaa loo yidhi markaas hawshii hadday dhammaatay, halkaa waxaa ka muuqanaysa intaan doonidii laga degin ayaa Nebiyullaahi Nuux Ilaahay weydiisanayay wiilkiis in loo badbaadiyo. Dabadeedna waa tan hawshii hadday dhammaatay, doonidii ka degitaankeedii ayaa yimi. Qiila, waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, hoobo oo doonida ka deg, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku dheehan tahay, oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay. Dhulkii haddii duufaan baa qarqisay, waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inay qoyan yihiin, weli inaan lagu degan karin. Ilaahay baa u qalbi qaboojinaya, wuxuu ku leeyahay: degta, wax dhiboo idin gaarayaa ma jiraan. Bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku dheehan tihiin, oo minaa, annaga xagga ka ahaatay, Iyo wa barakaatin, barakooyin, calayka, adiga korkaaga Ilaahay uu ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaala Ilahay ku barakeeye waxaa ka mid ah intaa Nabiyullaahi Nuuxu ka gadaal bini aadamka oo dhan awlaadiisii bay ka farcameen. Saddexdiisii wiil oo muminiinta ahaayo doonidaa kula badbaaday, Ilaahay baa barakeeyey. Ambiyadii ka dambeysay oo dhan duriyadiisay ahaayeen. Wa calaa umamin, ummada korkoodna barakaad ayaa ahaaday. Wa barakaatin, barakaad ayaa calayka korkaaga ahaaday, macnaha bisalaamin wa bibarakaatin ayaa kula socotee. Wa calaa umamin, ummada korkood iyagana korkooda barakaad baa ahaaday oo Ilaahay baa barakeeyey, oo man duulkii ka mid ah macaka, adiga macaaga ahaayo, ama miman minta waxba tabciidiyaha ka dhigine bayaaniyo ka dhigo, miman duulkii ah macaka, adiga doonida kula saarna, iyagana Ilaahay baa barakeeyey. Wa umamun, wa minhum waxaa ka mid ah dadka kaa farcamaya umamun, ummado ayaa ka mid ah, ummadahaasoo sanumaticuhum, adduunka aanu u raaxayn doono. Waa inta ee gaalada ah, inta muminiinta ahayd wa calaa umamin miman macaka halkaasay gelaya. Halkaana waxaa lagaga hadlaya duriyadiisa ka mid noqon doonaho iyagu gaalada ah. Wa umamun, ummada ah, ummadana culimada qaarkood waxay meeshan u qadareen wa minhum waxaa ka mid ah, macnaha duriyadaada, umamun, ummado ayaa ka mid ah, sanumaticuhum, aanu adduunka u raaxayn doono iyagoo gaalo ah. Uma dabadeedna yamasuhum waxaa taaban doona minaa annaga xagga yaga cadaabun, cadaab ayaa ka taaban doona, aliimun, oo aada iyo aad u xanuujinayaho, waa kuwa gaalada aho, waa cadaabkii naarta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka qisadaas min ambaa'i lgaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii qeyb ka mida wey. Qeybka cilmigiisa Ilaahay keliya uu og yahay wararkiisa wax ka mida weeye. Nuuxiihaa, waanu waxyoonayno, nuuxiihaa xaal aanu waxyoonayno ambaadii ka xaalay. Tilka taas min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha qeybka ah oo Ilaahay keliya uu og yahay wararkooda qeyb ka mida weeye. Nuuxiihaa xaal aanu waxyoonayno ee wararkaas ilayka, adiga xaggaaga. Maa kunta, ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow, taclamuhaa, qisadaas iyo wararkeeda mid og ma aadan ahayn, anta adiga iyo walaa qowmuka, iyo tolkaaga Qoreyshii reer Maka, waxba kama ogeyn, min qabli haada, ay min qabli haada alqur'aani, qur'aankan ka hor waxba kama ogeyn. Laakiin Ilaahay baa kaaga warramay sidaa tafsiilka ah oo aada iyo aad loo balballaariyey. Fasbir, adkayso baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina alcaaqibata, ciribta dambe, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Qisadoo dhanba waxaad moodaa intaasaa looga dan lahaa bishaaradaas. Allah warkaani qiimo badana. Fasbir baa lagu yidhi nebiga. Marka sidaa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, makuu jooga dadka rumeeyey dad yar bay ahaayeen. Nimankii gaalada ahaa ayaa aada nebiga u dhibaya calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: fasbir, adkayso, ina alcaaqibata, ciribta dambe, lilmuttaqiin, cidda Ilaahay ka cabsata ayaa iska leh. Waa loosii sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool guul weyn, nasri weyn Ilaahay inuu siinayo isaga iyo ciddii raacdayba. Ballanqaadkaasina ilaa qiyaami saaca, ciddii Ilaahay diintiisa ku saburta oo dariiqii ambiyada raacda oo dadka xaqa ugu yeerta oo Ilaahay dartii u jihaada oo diinta u dagaalama liiclaa'i kalimatillaah, ciribtaas wanaagsani waa u taalla ciddii meeshaa ka qabsanaysa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.